Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah wabacd. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka kale waxaan rabaa inaan aada mahad ballaaran u jeediyo oon u mahad celiyo dhammaan asxaabtii iyo ahalkii iyo akhyaartii iyo dhallinyaradii iyo shacabkii faraha badnaa oo sanadii barkii lasoo dhaafay igala garab taagnaa sidaan uga shaqayn lahayn oon u haanan lahayn kursiga nambarkiisu yahay 166 oo uu ahaa deegaan doorashadiisna ay ahayd Puntland, siiba magaalada Garoowe. Dadkaas ayaan rabaa inaan mahad aada u ballaaran aan usoo jeediyo, aan aada uga mahad celiyo. Sidaad la socotaan, ilaa maalintii Sabtidii ayaan halkan ka dhoofay anoo u safray magaalada Garoowe, oo waktigaas loo waqtiyey kursigii aan islahaa inaan u tartamo oo tartankiisa aan u galo uu markaas ka madlanaa. Marka waxaan aad iyo aada uga xumahay in, maxaa la yidhahdaa, loo diiday bulshadii lahayd kursiga inay si cadaalada oo iyaka doorashadooda ah ay u doortaan cid ku matalaysa baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaan kalsooni buuxda ku qabnay dhammaanteen dhowr iyo tobankii bilood oo lasoo dhaafay inaan si wanaagsan aan islahayn inaan kursigaas inaan ku hanano oo haddii Ilaha yidhahdo aan ugu shaqayno ummadda Soomaaliyeed, aan ugu adeegno. Laakiinse nasiib darro, iyadoo taas laga cararahayo, taas ay cabsi weyn ay keentay, ayaa waxaa lagu kacay waxyaabo dhinac marsan sharciga oo baal marsan habraacyadii loogu talagalay doorashada inay ka dhacdo Soomaaliya, baarlamaanka loogu talagalay, wax baal marsan oo qaabka loogu talagalayn in lagula dhaqmo. Waxyaabaha cajiibka aan rabo inaan idinla qaybsado waxay tahay, anigu dhowrkii maalmood aan joogay, waxyaabaha ay igu cajiibka badnaa waxay ahayd, waa laga yaabaa maamul meel ka jira inuu la jeclaysto qof, inuu wax la jeclaysto oo kursi la jeclaysto. Siyaasadduna waa sideedaba waa iskaalmaysi iyo isgargaarsi, laakiinse mar kasta waxaa loo dhex maraa oo loo dhex maraa sidii loogu talagalay oo habraacyadii degsanaa iyadoo la raacayo ayuu cid kastaaba siyaasadda ciddii ay isku jaalka yihiin ayay u hirgelin kartaa. Waxyaabaha ugu cajiibka badan waxay tahay, waxaan kusoo aragnay Garoowe waxyaabaha aan horena loo maqal, aan isleenahay waxyaaba ceebna waxay ku tahay in la yidhaahdo Soomaaliya doorashadeeda guud ahaan iyo gaar ahaanba Puntland oon isleenahay hadda waa waxay jirsatay ugu dhawaad rubuc qarni jirsatay, oo la yidhaahdo waa hooyada federaalka, in waxyaabaha noocaas oo kale in lagula kaco. Waxa cajiibka oo qosol kale waxay tahay in madaxtooyadu ay amar siiso oo ay la soo hadasho guddiga loogu talagalay doorashada oo ama siidka loo yaqaano ama guddiga doorashada oo heer maamul goboleed, oo amar lagu siiyo la yidhaahdo fulaan hebel hebel waa inaad siisaan foomamka dadka guddoonka iyo, maxaa la yidhaahdaa, dadka dhaqanka ahaa iyo kuwii bulshada rayidka matalahayay iyo kuwii ergadaba matalahayay in la siiyo, oo aad arkayso foomamkii loogu talagalay in ay guddigaas ayagu si cadaalada oo wanaagsan ay u buuxiyaan oo u hagaajiyaan, oo hoteelada, qolalka hoteelada iyo makhaayadaha saf loogu jiro oo lagu buuxinayo. Waxyaabaha markaa cawaaqi xumada iyo foolxumada leh oo aan kusoo aragnay Garoowe ayay taasi waxay ka ahayd meel waxyaabaha fadeexada iyo meelka dhaca u ah. Haddii aan isku darno, aan isku cabirno, anugu 2016kii waxaan ku jiray dadka u tartamahayay kursigan laftigiisa. Sanadkaas 2016kii ama kalkii hore, Puntland waxay ahayd oo markaas ay caan ku noqotay inay hormuud sharaf iyo qurux iyo wanaag iyo model wanaagsan ay u noqoto doorashadii waddanka ka dhacday dhammaantood, oo si cadaalada oo nidaamsan oo dadku ku wada faraxsan yihiin, anigoona ku guulaysan, anigoo faraxsan oo wanaagsan oo qalbigaygu aad igu fiican yahay iyo dadkii kaleo aniga lamidkahay o dhan sidaas ay ugu soo wada noqdeen. Taasi waxay ka dhigan tahay dadkii xilligaas xukunka hayay ayaa waxay ahayd dad ay ku weyn tahay oo ka fekeraya oo ka naxaaya wadajirka iyo, maxaa la yidhaahdaa, wanaagga iyo horumarka ay leedahay Puntland, dad u naxaaya oo dareenka shacabkoodana iyo dadkoodana ilaalinaya ayay ahaayeen. Laakiinse hadda kuwa jooga waxaa ka muuqda inaysan waxaasba aysan u aabayeelayn, aysan ku dhex jirin, aysan kaba fakerayn haddii magaalo meel ka gubanaysa iyo mid meel ka qaxaysa iyo dad qaylinaya toona inaysan ka fekerin, sidii ay ugu talagaleen si kasta inay si boob ah oon lahayn loo aabayeelin inay ku qaataan, ay u dhaqmaayaan. Aad moodid dad aad moodid inaan wax danaba ka lahayn oo raba inay ka qaxaan oo doorashadan ba hal mar hana dhaafta leh oo inay ka soo qaxi doonaan, inay ka qaxayaan Puntland baan dan ka lahayn, sideeda inay yihiin dad u dhaqmaayo.
Marka waxaan soo jeedinayaa shacabka Puntland guud ahaan, gaar ahaan maxaa la yidhaha beelweynta ama bahwadaagta ahayd oo lahayd kursiga 166, inay gacmaha isqabsadaan oo ay ka tashadaan aayahooda iyo sidii aysan dib dambe sidaanoo kale tacadigan iyo takrifalka intaanoo kale la eg inaysan ku dhicin, oo inay ka fekeraan oo ayaku mustaqbalkooda dambe waxyaabahan oo kale sida ay isaga dhoori lahaayeen oo isaga ilaalin lahaayeen. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u hambaliyo usii horumariyo ninkii kursiga loo xiray oo ku noqonaya xildhibaan ku noqonaya. Haddaan hambalyadan usii horumarinaya, waxaana rajaynayaa inuu si wanaagsan oo cadaalad leh, inuu ugu howlkarnimo leh, inuu ugu howlgeli doono, uguna shaqayn doono, uguna adeegi doono bulshada looga dhigay xildhibaanka, ayagoo aan dooran laakiinse looga dhigay xildhibaanka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saxaafadda sharafta leh, waa idinka mahad celinayaa kulankiini. Ilaahay baa mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.